Allahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, suuqa kala iibsiga iyo weliba falanqeymaha kulamadii ugu horreeyay ee tartanka Yurub League ee Manchester United iyo weliba kooxo badan oo gaaray wareegga xiga. Intuba waan sharixi doonaa, waana dul istaagi doonaa. Haddii aad naga cusubta daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantiisa aad ugu xarantihiin barteena. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyay shabakada wararka ciyaaraha kooxda.com oo kamid a kuwa loogu akhriska badan yahay, iyo weliba dukaanka smartphonada lagu iibiyo ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta Juventus waxay ku guuleysatay iyadoo inay garaacdo kooxda kubadda cagta ee Freiburg ciyaartii martida ay u ahayd, islamarkaana aggregate ahaan 3-0 ayay labada lug iyagu kaga adkanayaan, islamarkaana Juventus waxay aadayaan wareega xiga ee markaasi tartanka Europa League ee quarter finalka. Dabcan naadiga kubadda cagta Juventus kulankeedu ma sahlanayn. Waxaad ogtihiin markaasi goolkulaad inuu u dhaliyey ninkii ahaa Dusan Vlahovic, iyadoona la ogaa casaan markaasi inay qaateen naadiga Freiburg, gaar ahaan xidiga Golde uu isagu ka qaatay. Laakiin mar kale Chiesa ayaa dhaliyay. Muddo dheer waanu u hamuun qabnay inaanu aragno Chiesa oo isagu kusoo noqonaya forumkii iyo weliba markaas luubtii lagu yaqaanay laacibka, siduu markaa bandhig cajiib u samayn jiray intuba lama haynin waqtiyadii ugu dambeeyey. Sidaas daraaddeed laacibka inaanu aragno wax weyn ayay noqonaysaa, dunida kubadda cagtana aad bay ugu farxaysaa sida kelmadu macno u leedahay. Juventus hadda waxay jirtaa wareega xiga, iyadu markaa ay gaaraysaa, weliba waxay u baahnaan doontaa kulamada soo aadan in iyagu marka hardankooda iyagu ay sii wadaan, isla markaana markaa ay sii raftaan. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Juventus hadday sidaasi tahay, kadib waxaa jirtay kooxda kubadda cagta ee Sevilla, iyaduna de Fenerbahce baa markaasi isjiidjiidayaan, iyadoona la ogyahay in aggregate ahaan daqiiqada marka ugu dambeya iyagu hadda isla marayaan. Marka la eego nadiga kubadda cagta ee markaasi Fenerbahce iyo sheekadu marka ka gudubno, Feyenoord ayaa soo baxday, Shakhtar ayay reebeysaa, 7 gool iyo gool bayna ku dubanaysaa. Waa mid kamid a kuwa ugu goolasha badan ama markaa mahrajaan un baan dhihi karaynaa wixii aanu ka daawanay islamarkaana aanu aragnay marka la eego. Dabcan nadiga kubadda cagta Manchester United ayaan dhowr kelmadood ka dhihi doonaa kulankii xiisaha badnaa ee kooxda kubadda cagta Real Betis iyagu ay la ciyaareen. Real Betis kulankoodu ma sahlanayn, cajiib ayuu ahaa, kooxda kubadda cagtana isha baa lagu hayay. Nadiga kubadda cagta Manchester United iyagu marti bay u noqdeen kooxdan. Dabcan 4-2-3-1 bay iyagu kusoo galeen. Harry Maguire, Lisandro Martinez ayaa iyagu ahaa, sidoo kale Aaron Wan-Bissaka iyo weliba Tyrell Malacia ayaa gadaal joogay. Casemiro iyo Bruno Fernandes ayaana qadka dhexe ahaa. Facundo Pellistri, Fred oo waryahanka gadaashiisa maanta isagu ka ciyaarsiiyey lagu daray ninkii Marcus Thuram ayaad arkeyseen, afka horena Weghorst ayaa isagu joogay. Markaasi markay sidaasi tahay, isla shaxtaa aan ka duwaneyn buu Pellegrini kusoo galay oo 4-2-3-1 ah. Dabcan nadiga kubadda cagta ee Manchester United ciyaartan waxay go-aamisay lugtii hore, maadaama aad ogtihiin afar gool iyagu inay kusoo adkaadeen. Waxay ka dhignayd afar gool iyagu inay kusoo adkaadaan in kulanka noocuma nadiga kubadda cagta Real Betis iyadoo ay isku dayda soo noqosho, laakiin lama imaanin shuruudihii soo noqoshada ama comeback-ga looga baahnaa, haddii ay noqon lahayd degdegsiimadii kubaddii markaa degdegta ahayd, jaanisyadii iyagu ay abuurayeen, goolashii markaa ugu yaraan ay dhalinaya, ama xitaa goolka hore oo waqti hore iyagu ay keenayaan, taasoo keeni lahayd in xamaaska iyo weliba xiisada marka kulanku ay kordhiyaan. Laakiin maysan dhicin waxaasoo dhanba. Nadiga kubadda cagta Manchester United waxaad aragteen kulanku in markaas iyagu ay qeybtii hore jaanisya lahaayeen, sidoo kale ciyaartu way furnayd, inkastoo markaas iyagu gool afar gool ay kusoo badiyeen lugtii hore, haddana ma xeerin ciyaarta oo gool la-aan ma diiday. Markaa dabcan quality xumada labada kooxood unbaa markaa gool la-aan ka dhigtay ilaa daqiiqadaha ugu dambeeya, sababtoo ah kulanku waxaa jiray jaanisya xaqiiqi oo labada dhinac iyagu helayaan. Tusaale markaad fiirisid fursado dhowr oo iyagu qeybtii hore iyagu ay sameeyeen, waa dareemi kartaa labada kooxoodba inaysan ka faa'idaysan. Tusaale naadiga kubadda cagta Villarreal oo kale, Real Betis oo kale, xG goodu 0.68 buu isagu gaaray markaasi. Sidoo kale 44 bay kubaddu haysteen, laakiin toddoba shoot bay tuureen markaasi. Naadiga kubadda cagta Real Betis mid baa markaa target ahaa oo goosha ku aadana, cagsiga kooxdan oo iyagu markaas wax target aba aysan jirin. Ilaa United wax target a ma sameynin. Markaa qeybtii dambe ayay laakiin iyagu dadaaleen oo kuwan 15 hadday samey, qeybtii dambe United baa jaanise xaqiiqa heshay, fursado abuurtay. Isbedeladii ciyaarta ay sameeyeen waxaad aragteen xidigo dhowr inay iyagu goosha ay tageen, taasoo keenta markaa nadiga kubadda cagta Real Betis in iyagu 1.14 iyagu ciyaarta ay ka helaan xG ahaan ama expected goalska, halka 1.67 iyagu ay ka helayaan nadiga kubadda cagta ee Manchester United. Dabcan 17kii shoot ay tureen, afar gool, afar shoot bay markaa target ka dhigeen, haddana mid unbaa u dhashay, isla markaana Rashford. Dabcan Rashford qeybtii dambe goolku isagu dhaliya waxay kutusinaysaa inaadan garan Rashford ma amaanta ma amaanina, ma garanaysa waxaad tidhahdid, sababtoo ah Nadiga kubadda cagta ee Manchester United waxa iyagu markaas aada ogeedeen in aysan sahlanayn marka la ego shuudkii xaqiiqiga ahaa uu isagu afka hore ku tuuray, isla markaana banaanka rigoorada isagu ka dhaliyey. Waxyar ka hor waxaa ka horeeyay kubad afka hore ee goosha inta looga soo baaso kusoo dhufsaday gudaha dilinta meesha rigoorada laga shuudo oo gudaha ah markaas isagu helay oo isku dayay banaanka inuu ka dhigo. Ma garan karta marka miyaad amaantaa Rashford mise waxbaad ka sheegtaa? Waayo jaanisyadaas uu isagu ka faa'iideysan waayey lama garanayo waxaad dhihi karaysid markaas. Intaa wixii ka dambeeyay naadiga kubadda cagta Manchester United ciyaartoyday doonta ayay u haysatay, isla markaana waxay doonta ay ka sameynayeen, sidaas ayayna ku gudbayaan. Manchester United rikooro waaweyn bay iyagu gaareen marka la eego halka Rashford 25 gool isagu ka dhalinayo tartanka Yurub, markaa isagoo kii ugu yaraa ee saas u sameeya, sidoo kale kii ugu yaraa ee markaa daayiraha Ingiriiska weliba 25 gool kaga dhaliya tartamada waaweyn ayuu isagu noqonayaa. Markaad fiirisid xilciyaareed ninka ugu goolasha badan Marcus Rashford ayaa isagu 27 leh. Hore Lukaku baa u sameeyey, Zlatan Ibrahimovic iyo Bruno Fernandesna 28 28 bay lahaayeen. Dabcan tan iyo 2016-kii 17-kii ma jirin xidig markaa rikoor ka dhaafay, laakiin haddii uu dhaliyo laba gool, haddii uu dhaliyo, wuxuu noqon doonaa tan iyo waqtigaasi ninkii ugu goolasha badnaa single season, markaas xilciyaareed keliya. Marka waxay kutusinaysaa naadiga markaasi ninka horumarka uu isagu la gaarayo, sida cajiib uu yahay, sida marka waxyaaba badan ninkan loogu sugayo, isla markaana unbelievable loogu tilmaamayo. Runtii wax badan baan sugi doonaa sida kelmaddu macna u leedahay, marka waan arki doonaa markaasi. Dabcan markaad fiirisid naadiga kubadda cagta United qeybtii hore waa sax iyagu in ay waayeen xitaa hal shoot target, haddana dhib badan kuma qabin. Mar walba natiijadu iyagu ay maslaxadoodu tahay, maadaama afar gool ay kusoo adkaadeen, gool hadday dhaliyaan ciyaarta iska dhammaanaysa. Marka waana aragnay wixii iyagu ay doonayeen kulanka. Fiiri, dabcan unbeaten bay ahayd afartii kulan ee ka horreysay. Caawa markaasi Villarreal bay garoonkooda ugu tageen, waa ogeed unbeaten bay ka haysteen Atletico Madrid, sidoo kale Real Sociedad lagu daray Barcelona. Dabcan caawana unbeatenkooda waa sii wadanayaan, isla markaana waa cajiib, lagama shakin karo. Markaa dabcan wararkii kale dunida kubadda cagta hal iyo laba haddaan kan idhaahno, waxaa lagu leeyahay nadiga kubadda cagta Barcelona wiilkeeda waa wiilkii u ciyaari jiray ee Barcelona Messi, haddana ka tirsan PSG. Taageerayaasha Ultras ee PSG waxay qorsheynayaan kulanka Rennes inay ku fooriyaan, isla markaana Messi dhagaha looga qayliyo. Dabcan haddii Nasser Al Khalifa isagu inta uusan qaadan odaygu caroonin, isla markaana dhigi kursiga kaydka waan ku dhigayaa oo kuwan ayaan doonaya inaan markaasi qayladooda dejiyo. Markaa Messi ayaa lagu qaylin doonaa, isla markaana lagu foorin doonaa kulanka soo aadan. Dabcan wax badan baan sugi doonaa markaasi. Dabcan markaad fiirisid wiilkii Erling Haaland ahaa, barta rasmiga ee kooxda kubadda cagta Leipzig waxaa lasoo dhigay qoraal 23-kii bishii February, markii ciyaarta gooli gooli ku dhamaatay, kubad markaas ay wadaagayeen Gvardiol iyo Haaland oo kor loo xambaarsaday. Markaas baa la yidhi marka mid kamid xidigaha daayarada ugu fiican dunida iyo weliba Haaland baa lagu soo qoray. Isla maalintaasi, maalin kadib, isla maalinta markaad fiirisid 23-ka bisha ilaa 24-ka bisha February, waxaad arkayseenba markaa post lasoo dhigay. Postigaas wuxuu wax kale ma ahayn, 62,000 dad ka badan baa daawatay. Marka ninkaas wiilka Gvardiol ayaa la arkay isagoo loogu soo qorayo wuxuu kaa dhalin doonaa next game shan goal, is scoring shan goal ayaa lasoo qoray next game, macnaa shan gool ayuu kaa dhalin doonaa markaasi. Waana waxa markaa keenay in lugta dambe, maadaama shan ku adkaaday, hadda la hadalhayo postigaas oo dabcan hadda ay dhacday, toddobaadkan ay dhacday iyaguna. Postigan waxaa lasoo dhigay 24-kii bishii February. Markaad fiirisid nadiga kubadda cagta markaasi Manchester United iyo kuwo kale suuqa bay isku dayo sameynayaan, ma sahlana. Waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta marka Manchester United wiilka Jude Bellingham bay daneynayaan, isla markaana ay rabaan safkooda inay geeyaan. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan nadiga Man United haddaba hardanka inay ku jirto, isla markaana iyaga iyo Real Madrid ay ku dagaalamayaan, waqti Manchester United ay doonayaan inay dalab ka gudbiyaan ninka lagu magacaabo Jude Bellingham. 120 milyan dalaba ayay diyaarinayaan oo ay doonayaan safkooda inay geeyaan, isla markaana ay ku qaataan wiilkan. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta Barcelona inay qorsheynayso heshiis dhaafsi inay wada galaan kooxda kubadda cagta Inter Milan ama Nerazzurri. Sidoo kale naadiga Nerazzurri ayaa laga doonaya baa leeyahay wiilka lagu magacaabo Samuel Umtiti, si iyagu markaa ninkaa looga qaato, waxaa leeyahay laguna qanciyo markaasi Umtiti in sheekadiisu aysan sahlanayn markaasi. Weliba xitaa ogsoonow Inter iyo weliba markaa Barcelona waxay ka wada hadli doonaan baa layidhi wiilka lagu magacaabo Brozovic. Umtiti, Alba iyo Kessie ayaa la isugu daraya. Barcelona waxay dooneysaa ninka ah waa mid kamid xidiga cajiibsanoo hadday helaan way anfici doontaa markaasi naadiga. Jamie Carragher ayaa su-aal markaa hordhigay Thierry Henry, markaas baa markaasi la yiri Haddii mas-uul Manchester United aad ahaan lahayd, miyaad la soo wareegi lahayd ninkii Osimhen ahaa ama Harry Kane? Thierry Henry wuxuu yidhi Harry Kane ayaan anigu soo qaadan lahaa haddaan Man United madaxdeedu ka mid ahaan lahaa. Marka Randal Kolo Muani iyo weliba markaasi ninkii Manchester United ay raadinaysay Victor Osimhen waa ragga ugu badan hadda markaasi la xiriirinayo baa laleeyahy. Waan arki doonaa nadiga kubadda cagta ee marka PSG marka inay ku fooriyaan odaygii dhamaa ayaa laga sugi doonaa marka go-aanka iyagu ay qaataan. Aad mahadsantay. Xubinta waxay ahayd xubinta labaad. Insha Allah barnaamijyo xiisa badan baan ku kulmi doonaa. Sii share garay, saxbadana wadaaga. Salaam.